Daaroodka Sanaagna intaan laysku dhiman oo aad laysugu dhiman, dadka magaalada ka maqanay hadda abaabulka ku jira iyo dadka jooga inay maaragtay hadda nabad isla qaataan intaan 2000 iyo 2000 intay dhimato hadhow Cergaabo iyadoo looga fadhiya aan la arkin. Taasaan anugu inanta ku kordhin lahaa, laakiin ninka Siciid baa faanay oo yidhi waxbaanu qabsanay iyo annaga harti ka erinay meesha Warsangeliya.
Au jawaab Siciid ku soco hadalka wacana hore ka jawaab.
Arrintaa inantay hadal ku socotay un baan kusoo noqonayaa. Marka nabaddu way fiican tahay. Annagu haddaanu Daarood nahay, reer Sheekh Isxaaq ma necbin, colaad lama qabno, kala mabda haddaanu noqono inaanu isqancino. Hadday Somaliland rabaan inay nagu qanciyaan weye, hadday iyagana Soomaaliya aynan rabin inaanu ku qancino weye, laakiin inaanu isdilno oo gurigayga laygu khasbo waxaanan rabin, iyagana aan ku khasbo meesha mataal. Way qancin karaan, annagu waa qancin karaa, laakiin marka 2000 oo qof laga dhimato in hadhow qanacii aan hadda raadinaya hadhow yimaado waa wax laga fiican yahay. Inanta hadalkeediina waa soo dhaweynayaa. Meel walba cidna isuma aha col. Dhanka Etoobiya cidna col isuma aha, dhanka Soomaaliyana cidna col isuma aha. Way isdhaleen dadkani. Itoobiyaankuna ma kala jeclaa reserve area iyo kilinka shanaad iyo waxa dhinaca jar bay udaba fadhiistaan. Dhinaca jarna saan ogahay waa nin raba in meeshiisa u hagaagto. Cirana waxaan kula talin lahaa si aan dagaal kale barigan kaagaga furmin arrintan hadda Cerigaabee taagan ee aan dhinac u dhicin maaragtay, ee haddana ka adag arrintii Laascaanood inay ka adag tahay baan aaminsanahay, because waa meel labada qoloba aaminsan yihiin inay leeyihiin waa arrin kasii dheeraanaysa Laascaanood. Inuu arrintaana maaragtay nabadgeliyo, maaragtay meesha Somaliland sideedii bay ahaanaysaa, arrintaa nabadgelyo uga dhaqaaqo. Haddii reer Cerigaabo ku heshiiyaan inay wada deganaadaan iyadoo bilaa calana waa okay, iyadoo qolo walba calankeeda sito waa okay, iyadoo Somaliland la wada qaato waa okay, laakiin iyadoo intaaba aan la marin haddii la isdilo, dee iyadoo dhowr kun oo qof dhinteen ninna uusan ka tanaasulin magaaladiisii baa meesha imanaysa. Marka waan salaamaya, Ilaahay khayr ha keeno, nabad ha keeno sanadka, nabad nabad iyo barwaaqo. Dee arrinta Hargeysana saas isaga xilinaysaan ee jamaaduhu dhex marayaan adduunka laga daawanayana ee Somaliland u ekaatay maanta meel walbaba gaari jabhadaysan inuu marayana isu cirka isaga xalinaya isaga u taalaa. Ilaahayna la garab qabto. Waan ku salaamaya.
Way reexaan bariya soo dhow walaalo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa maxaan ku yidhahdaa Coco, idinkoo dhan iska warama. Horta way iga yara horeeyey, ma garanaysaa hadalku, laakiin waxaan maanta anigu arkay Maxamed Abiibo hadlaya oo yiri, maxaan ku yidhaha, xildhibaan Maxamed Abiibo hadlaya oo yiri waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, wadankii dee jabhadaha meel walba laga sameeyey, guushii ciidanka qaranka waxaa loo nisbaynayaa, maxaan ku yidhahdaa, jabhado. Dee reer waliba jabhad buu yeeshay. Marka dee maxaan ku yidhahdaa inuu reer kastaa jabhad yeesho iyo in ciidanka qaranka dib loo qarameeyo, dee jabhadda lagu daro oo maxaan ku rahdaa la kala xalilo. Haddii kale annaguna mid baanu yeelanaynaa, annaga iyo Ciise iyo Samaroon iyo Ciise. Saanu naftayadii wadankiina safe bay isku dareemi maayo deyna yaroo aan unprofessional ah oo dee aan maxaan ku yidhahdaa soo marin inuu dee dadka shacabkaa dhowro, oo dee waad dareemi kartaan askari dee tareerin qaba iyo dee askari maxaan ku yidhahdaa just maxaa kula qoriga loo dhiibay. Markaa horta runta haddii laga hadlo, maxaan ku yidhahdaaye, wuxuu ka hadlay wax wacan, it's true. Maxaan ku yidhahdaaye, wadankan saddex isjahwareer baa ku jira, wadankana dad baa xalkaa gaadhsiiyey. Dhibaataduna waxay ka jirtaa, maxaan ku yidhahdaa, shacabkiisaa kala qaybsan. Dadkii inay waxaan loo qaqabto wadankan siday u galeen halkaa la taago ee laga xisaabtami lahaa. Markay joogtay lagama xisaabtamina, kursi baa laga doorta. Waayo markii feras feeliyadanu dhacday, wax kasta waxaa ka muhiimsan haddii la rabo wadanka run laga rabo oo dadkii hore lagu khaldamiyo mid kaleba laga rabo, waxa dowlad baa meesha tan la dhistay. Markii shacabka qaarna la burburinayay, qaarna muusig halkaa ka tumanayeen, maxaan ku idhaahdaaye, nolosha waxa idin la qabto. Waayo laba wax baa iminka reer Sheekh Isxaaq isdul wadaan. Waxay isdul wadaan Somaliland wax la dhaho oo ah xuduud dad kastaa ku jiro, oo Samaroon ku jirto, anyone oo Gabooyo ku jiro, anyone oo maxaan ku idhahdaa territoryga Somaliland ama borderka Somaliland ku jira waa wadan. Iyo Isaaq baa lagu soo duulay oo Isaaq ayaa Somaliland leh. Dadkii cid isu afgarata ayaa horta lalayahay. Maxaan ku haddaba yaa Somaliland dumiyey? Isaaq baa dumiyey. No one else kuma soo duulin, Isaaq baa isku soo duulay, Isaaq baana dumiyey. Ummadiina jahwareer intay ka qaaday oo nin kula mida markaad adigoo meeshii adigu lahaa madaxweyne kasta iminka xisbiyada kale Waa wadankan in aanu fakshan garayna. Waxaad ku garanaysaa xisbi kasta saddex nin. Odaygii Daahir Riyaale oo ku yimi, macnaha wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen markii ugu horreysay. Markuu Cigaal dhintay buu yimi, markii dambena waa loo codeeyey. Nin cod ka soo baxay ku yimi oo wadan kale ee aan Isaaq u dhalani abad inuu soo baxo xataa uma qorshaysna inuu soo baxo. Intaana waxa ka daran reeraha deriska caybaa loogu daraa. Soomaali khaladka qofku hadduu qaban waayo, aakhiro annaga waa nala weydiinaya. Isaaq baanu nahay. It doesn't mean inaan indhala ahay oo dadkaygu misteegay sameeyeen risoolkoodii maanta cunayaan. Oo maanta Isaaq aniga janno ima geynayo, Daaroodna janno ima geynayo. Laakiin waxaan aaminsanahay waddan baa jiray la wada leeyahay, qof kastaana wuxuu yahay equal buu waddanka ka ha wuu sinaa, wuxuu ahaa waddan la wada leeyahay. Haddaba caruurtaada bihayfiyadooda markaad ummad kale kusii dayso, ma hadalka xumibaalay wuxuu ka xun yahay dagaal kasta. Qoon way qabowdaa, laakiin ereyma qaboobo. Halkaasaa dadka loo soo fadhiisanaya, halkaasaa laga caayaya, halkaasaa la odhanaya anigaa halkan kugu xukuma. Dadku kaama caqli liitaan. Aakhirkii waxay dhashay intay foolatay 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 bay waxay dhashay la arka. Maxaan ku yidhaahdaaye, ii sheeg iyagu maxaan ku yidhahdaa, waddan inay riixaan bay ahayd, horumar gaarsiiya, horumar gaarsiiyaan. Maxaan ku yidhaahdaaye, ii sheeg, ay kala wadaan. Maxay haddaba risoolkii isugu soo ururiyeen? Inay iyagu Isaaq dhexdiisii iska qabsado, ummadii kalena isla jiiro. Anaa helaya, anaa koraya, anaa kamaynaya, anaanba kala saarsaarayn, anaa kursiga raba, iyadoo cid waliba gaar isu kooxaysanayso. Andadadhay maxaa dhacay? Dadkii inay kala qoqobmaan, inuu qof waliba yar horta meeshan wax kale inan baa hadlaya maanta qolada ama darafyada ah Hargeysuu ka dhex hadli, wuu cabanayaa, wax la odhanayaa, maxaan ku yidhahdaa, tan anaa usoo dhintay. What is that? Tan hee anaa usoo dhintay. Maxaan ku yidhahdaa, qofkii muxuu dareemayaa? Waayo macnaha waxaa dareemay cuqdad, waxaa dareemaya inaanad tan ku tabcin, waxaa dareemaysaa inaanad, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, aanad ku qancin. Oo is one minute.
Aan intaas sii hadlay inta reexaantu maqantee, waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, walaalo Cabdiraxmaanow, meeshan daadaa lagu doortay. Ayna inay qodxa badan yaalaan Somaliland oo qiiqaysa lagu dhiibay. Waxaasoo dhan qiiqitaankaasna waxaa keenay dee reerkaad ka dhalatay baa aan loo ogolayn meeshan. Haddana saasay tahay, dee nin qanci waaye baad ahayd. Waxaasoo maanta dabi wuxuu ka baxayaa inaad kursigaa yamanin, haddaad timaadidna inaad nagaan. Marka hortay waqtiguu kugu yaryahay, ballanqaad baad samaysay, dalku xaaladiisa waad aragtaa, awooddaada madaxweyne isticmaal. Micnuhu maaha dadka ku tacadi, dadka lay maaha, laakiin Soomaalida lama baryo lamana baashiro, sababtoo ah Soomaalidu baryada iyo baashiraadda xasaasiyad bay ku qabtaa. Lamad garan, qof walba wuxuu xaq u leeyaad siisay. Wasiirada la bixiyey anigu big deal uma arko, laakiin midiyo badan iyo qodxo badan baa kuu aasan. Si kastood kaga gudbi kartid samee. Haddii ay tamartaadu shaqayn weydo ood aragtid in dee meeshaas waxba aanay kasoo soconin, si sharaf loo khudbaday wareeji.
Cabdullahi Ismaaciil maxaa meesha ku arkaa iyadu?
Dadka horta mudiina kusoo galanayaan aqoonin qolka.
Moriso mudgal aduguna mudgala labadiina ina soo qabtay soconaader.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan awooddaada inaad ummaddan ugu kala talisid. Hargeysa gudaheedii baa la isugaarsanayaa, dhalinyartu hub bay sidataa, dee calashaan xaalad dowladeed maaha. Hadalku Maxamed Abiib ka hadlayna waa xadiis, sababtoo ah dalku ciidan buu leeyahay, haddana jabhadaa ka jira. Jabhadaa nin baa sameeyey, Muuse Cawar la dhaho, oo tegay, shacabkuna ay ka codeeyeen. Waxaa la rabaa jabhadaas sida ugu dhaqsiyaa badan leh ciidankaa inaad qaramaysid, sababtoo dalku hadduu jabhada yeesho burbur buu ku sugan yahay, samacad xumuu ku sugan yahay. Dee maanta qof is aaminaya ma jirto jabhada aamini karo, meel loo raacaba male, ama kuwa yaga ha ahaato ama kuwa kale ha ahaato. Hadhow markuu dhibku dhaco, hadhow haddii meeshan lacala isaa quday safgaran waayaan, yagaa meesha walaaqee. Dee waxa weyn maa nin walba intii tamartiisu qaadan doonaa, laakiin this time waxa kow ka oo gundhug u ah inaad jabhadan qaramaysid ood isku soo uruurisid ood ciidan qaran ka dhigtid.
Meelahan dadkan bari deganay degayna ciidanka qaranka aad geysid. Sababta ciidanka qaranku dee sharaf iyo karaamuu leeyaho in lagu tabco, la hagaajiyo oo maxay heday maatida ay ilaaliyeen xaq bay u leeyihiin. Dee si Somaliland loo arko. Laakiin ninka Samaroon ciidan badan baa kaga jira, ninka Ciise ciidan baa kaga jira, inta dee Somaliland degan ninka Gabooye ciidan baa kaga jira. Maalin walba ciidanka qiimka maalinkii dhow Ceeri Gaabo ragga araariyuda la dhahaa qabtay, haddana dad kale libinta la siinayay. Waxaasoo kale waa ceeb, ma fahantay? Dalkaana u fiicnayn, dadka Somaliland raba rajada kale baana u fiicnayn. Markaa soo gabagabe oo qalinkaagu ha shaqeeyo oo dhiigga isku furaadeero, saas bahasha iskaga kici. Reexaanay ku socoynaadeer.
Asalaamu calaykum. Marka waxaan anigu intaa u qabtay maxaan ku yidhahdaa kukaasi waday. Horta waxaan aaminsanahay disaster maaragtay waxa halkan ka dhacay waa result of maaragtay siyaasadii xumayd ee gacanadkayga guriga ahayd ee wadanka lagu sameeyey. Marka laba wax baa loo baahan yahay. Horta qofku inuu Somaliland isaaqnimo waxa loo bartaa la iska dhigo, Somaliland loo wajeesto. You have two choice.
Waraadhe maanta Caaqilkii maxaa ku dhacay? Uu hurdaay.
Otherwise.
Salaamu calaykum.
Marba nuurka inta kasoo bixi doono. Marka wax weeyaan laba waxbaa, Maxamed walaal, furan. Horta Somaliland marka la dhaho, maxaan ku rahaa, siyaasadeeda la duuriyo, shacabkeedana duuriyo, inta hadhay, intii kalena maxaan ku rahaa, wixii faqaaqo wadana la difaaco, iyagaa daali doono, meel laan socon doonin, oo difaaca inta la hayo loo adkeeyo iyo dhidibada, oo inta hadhay noqoto at least aanay noqon dad separation iyo dad la kala xidhxidhay, in halkaa lagu ilaaliyo systemka oo jabhadaha hadday noqoto iyo haddii kaleba inta waxa hal mar loo jeesto qarnimadii lagu celiyo. For a beginning waxaan xasuustaa iminka inta maqan Cigaal way maqnay. At least Cigaal wuxuu intan wax kastaba whatever wax kastoo soo dhacay intanu stable ka.